بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. Alxamdu lilah, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay, isugu kaaya keenay beydkiisa, annagoo u nimid inaan Allah subxaanahu wa tacaala aan ku caabudno. Allahna soo karsiiyey ee jiifkii iyo hurdadii naga soo kiciyey, guryihii naga soo waday, beydkiisa na keenay, na tamkiiniyey ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Uma waxaan u mahad celinaynaa website-ka alithaar.net oo ah website khayri ah oo ka shaqeeya arrimaha khayrka, diinta iyo samafalka, oo insha Allahu tacaala barnaamijka noo daadihinaya. Waxaan taxano noo ahaa oo aan noo soo socday tobankan dambe ee tahajudka aan tukanaynay muxaadaraad musalsal ah oo wakhtiga hadda aanu joogno ama bisha Ramadaana ama tobanka dambe ama habeenka Leylatulqadriga ku saabsan. Insha Allahu tacaala muxaadaradana waxay daba socotaa muxaadarooyinkaas ayay qayb ka tahay. Waxaan insha Allahu tacaala caawa aanu wax ka taaban doonaa sidii xalay iyo habeenadii hore baan wax oga taabanay habeenka la yidhaahdo Leylat Lqadr, oo waxa la raadinayo oo loo soo jeedo oo lagu tartamayo uu yahay habeenkaas haleelidiisa. Sidaa xalaba sheegnay, caawa oo ah bishu ay tahay sida annagu xisaabsanaynay 27, waa arja layaali lileylati alqadr, habeenka ay ugu rajo badan tahay in leylatulqadriga ay ku aadan tahay waa habeenka 27-ka. Sidaan wax badan hore usoo sheegnayna, leylatulqadriga wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan, gaar ahaan wuxuu ku jiraa tobanka dambe. Gaar ahaan riwaayinku waxay xoog badan yihiin inuu ku jiro tirada isdheer oo witriga ah, shafcigana wuu geli karaa. Waxay culimmadu soo guuriyaan leylatulqadrigu inuusan hal meel iska fadhiyine oo i guurguuro oo habeenba meel uu geli karo, sanadba uu meel geli karo. Marka habeenkan habeenka ugu rajada badan marka la leeyahay, waxay culimmadu soo qaataan xadiidkii Imaamu Axmed uu warinayey, asxaabu sunankan ay soo saarayeen, Abi Dari laga warinayey. Wuxuu yidhi: ana nabiya sala allahu calayh wasalam jamaca ahlahu wa nisaa'ahu waannaasa laylata 27 xataa khashiinaa an yafuutana asuxuur. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenka 27 bisha Ramadaan ay ahayd wuxuu soo kulmiyey ehelkiisa iyo dumarkiisa iyo dadka. Cibaado iyo salaad iyo khayr baa loo taagnaa ilaa aan ka baqna buu leeyahay inay suxuurtiiba naga tagto. Marka insha Allahu tacaala caaway hadday ahaydna Ilaahay khayrkeeda hana siiyo, hadday dambaysana Allah subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bishaan wuu dadaali jiray, si uusan 20-ka hore u dadaalin ayuu 10-ka dambena u dadaali jiray, sida axaadiista Ay caddaynayso. Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam idaa dakhala alcashr axya alleyl wa ayqada ahlah wa shadda almi'sar. Saddex tilmaamood ayay nebiga ku tilmaantay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe markuu soo galo. Waxay tidhi: axya alleyl, habeenka ayuu noolaynaya. Habeenka maxaa lagu noolaynayaa? Cibaadaa lagu noolaynaya, salaad, qur'aan akhris, adkaar iyo tasbiix, khayr oo dhan noociisa fara badan ayaa lagu noolaynaya. Sifada labaad ay ku tilmaantay wa ayqada ahlah, nebiga keligiisa iskama cibaadaysan jirine, ehelkiisana wuu kicin jiray, kaalaya cibaadaystuu dhihi jire, hordadu ka jafi jire. Sifada saddexaad ay ku tilmaantay washadda almi'sar, hoosguntiga ayuu adkaysan jiray. Hoosguntiga ayuu adkaysan jiray maxaa laga wadaa? Labo macno labadaba way keenaysaayo. Wuxuu kinaayo ka tahay can ictizaali nisaa, dumarka ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam ka fogaan jiray 10-kaa dambe oo cibaadada Ilaahay buu u go'i jiray. Waxay kaloo keenaysaa dadaalka qofkaasi maradu dhexda ku xirtay, waatan dhahda Soomaalidu markii waxa lagu dadaalayo, dadaalkana way keenaysaa. Marka saddexdaas sifo oo Caaisha ay ku tilmaantay nebiga calayh isalaatu wasalaam, qof kastoo naga mid ah oo raba Nebi Maxamed inuu ku daydo calayhi salaatu wasalaam, waxaa la rabaa isaguna sifooyinkaas inuu qaato. 10-ka dambe bisha Ramadaan markuu la gaaro, habeenkii uu nooleeyo, ehelka uu kiciyo, marada uu dhexda ku xirto, uu dadaalo. Ibnu Cumar wuxuu warinayaa radia allaahu canhumaaye, wuxuu leeyahay rag asxaabta nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la tusiyey leylatulqadriga, ayaa manaam lagu tusiyey fi sabci alawaakhir, toddobada dambe bisha, toddobada beriya ugu dambaysa leylatulqadrigii inuu ku jiro ayaa rag badan oo asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ayaa la tusiyey oy ku riyoodeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegeen. Markay tawaaturtay oo rag badan ay ku riyoodeen toddobadaas toddobada beriya bisha Ramadaan ugu dambaysa inuu leylatulqadrigii ay ku arkeen, ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: araa ru'yaakum qad tawaada'at fi sabci alawaakhir. Waxaan arkaa buu yidhi ru'yooyinkiinna iyo manaamkiinnu inay isku waafaqeen toddobada dambe ee bisha Ramadaan ugu dambaysa. Faman kaana mutaxariihaa falyataxariihaa fi sabci alawaakhir. Qofkii leylatulqadriga raadinaya ha ka raadiyo toddobada beriya bisha ugu dambaysa. Xadiidka waxaa warinaya shaykheynka Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, waa muttafaq. Qofkii raadinaya toddobadaa beri ee bisha ugu dambaysa ha ka raadiya yuri nabig aleh isalaatu wasalaam. Toddobadii beri maxaa noo dhiman? Caawa 27, 3 beri baa noo hartay ama 2 beri. Bisha 29 way ku dhammaartaa, 30na way ku dhammaataa. Ashahru hakada wahakada ayuu yiri nabig aleh isalaatu wasalaam. Bishu ama waa 29 ama waa 30. Marka waxaa noo dhiman waa 2 beri iyo 3 beri. Waa khaatimo, waa dabagoosi. Soomaalidu waxay dhahdaa caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Qofkii hore aan u dadaali jirinow, war bal hadda dabada qaboo, waxa waaye dabagooso khawaatimtaas insha Allahu tacaala. Leylatulqadri inuuna soo dhaafay iyo inuu dhiman yahay midna ma ogin, laakiin waxaa la og yahay oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah in dad naarta laga xoreeyo, habeenka ugu dambeeyana intii bisha Ramadaan lasoo xoreynayo kale in habeenkaasna la xoreeyo. Marka leylatulqadrigi inuu kusoo dhaafay in kale ma ogin, dadaalkana badi, habeenkaas ugu dambeeyana gaar, si haddii kuwii hore aan lagugu darin Ilaahay habeenka kuwaa kuugu darawa. Imaamulbayhaqi wuxuu werinayaa, uu soo guurinayaa oo uu sheegay nin reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa wuxuu qaatay buu yidhi hubkiis isagoo jidka Ilaahay ku dagaalamaya. 1000 bilood ayuu jidka Ilaahay ku dagaalamaya se hubkaas uu sitay baa. Asxaabtu waa la yaabta marka ninkaas cimrigiisa ayay la yaabtay. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey suuraddan la yidhi suurat alqadri oo inaa anzal ah, oo la yidhi leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Ninkaa 1000-ka bilood dagaalamayey Oo 1000-ka bilood cibaadaysanayay hal habeen baad ku helaysaa baa lagu yidhi cibaadadiis. Qisadii habeenkii dhaweed aan soo qaadayna waa xasuusataan, gabadhii islaantii dadkii hore ka mid ahayd oo nebigeeda u timid oo ay tihi: "Nebi Allow, wiilkaygii ayaa iga noqday oo isagoo yar iga dhintay." Meequu ku dhintay? 100 sanuu ku dhintay bay tiri. 100 sano ayuu ku dhintay bay tiri. Waa iga noqday wiilkii. Way murugaysantah. Markaasuu wuxuu yidhi nebigii: "Iska samir," buu yidhi. "Waxaa imaan doonta ummad kooda 100 sano gaara la sheegsheego oo la yidhahdo: 'Alla, hebel 100 sanuu gaaray, heblaayo 100 sanoay gaartay.' Ummaddaasaa imaan doontee iska samir oo iska ajar gurubso." Way yaabta marka. Waxay tidhi: "Oo Nebi Allow, ummaddaasi sida iyadoo kale miyay hami leeyihiin oo ay adduunyo u shaqaystaan, mise maadaama malakamoodkii uu albaabka u taagan yahay oo cimrigoodu saa u yar yahay, cibaado Ilaahay uunbay ku mashquulsan yihiin?" Wuxuu yidhi: "Bal annaga waa naga hami badan yihiin, annaga waa naga dadaal badan yihiin, annaga waa naga juhdi badan yihiin. Laakiin," wuxuu yidhi, "waxaa la siiyey habeen la yidhaahdo Leylatulqadri oo 1000 bilood ka khayr badan, 83 sano iyo 4 bilood hal habeenoo ka khayr badan baa la siiyey. Qofkii 10 Ramadaan ay soo marto oo 10-kaa Ramadaan, Ramadaan kasta Leylatulqadrigiisa waafaqay oo Ramadaan kasta ka helay 83 sano iyo 4 bilood, cibaadadiisa kalena ay u dheer tahay, qofkaasi meel fiican buu joogaa oo ummadihii hore uu ku gaaro." Marka haddaba Leylatulqadriga calaamadaha aan ku garan karno maxay tahay? Calaamadaha lagu garan karo Leylatulqadriga waxaa ka mid ah subxii qoraxda ayaa soo baxaysa iyadoo aan wax shucaaca lahayn. Malaa'igta habeenkii isdaba maraysa nuurkooda ayaa saamaynaya, iyadoo wax shucaaca lahayn oo amoodi baaf ayay soo baxaysaa. Habeenkaas waa habeen ictidaaluljawi fiiha, habeen jawigu uu degan yahay waay, kulaylna maahan, qabowna maahan, habeen jawigeed uu degan yahay waay. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyaa inuu yidhi: "Leylat lqadri leylatun samixa taliqa, laa xaara walaa baarida, tusbixu shamsu sabiixatahaa daciifatan xamraa." Habeenka Leylatulqadrigaa waa habeen samixa oo sahlan, waa habeen furan, waa habeen aan qaboobayn oo aan kululayn. Qoraxdu waxay soo baxdaa subaxeeda iyadoo daciifa oo tabar daran oo aan nuur lahayn. Calaamad saddexaad oo lagu garto habeenkaas waxaa weeye, sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku sheegay: "Salaamun hiya xataa madlaci alfajr." Habeenkaas waa nabadgelyo, wax dhacaya male. Xataa culimmadu waxay dhahaan dameerka qayladiisu dadku waa necab yihiin, xataa habeenkaas ma qayliyaba. Marka waa habeen jawigiisu degan yahay oo aan dhibaato dhaceen oo wax kastoo qof mu'mina dhibaya aysan dhacayn wa. Haddaba habeenkaas fadliga badan qadarka ugu yar oo lagu haleeli karo maxay tahay? Qadarka ugu yar oo aad ku haleeli karto waxay tahay salaada cishaha iyo salaada subxiga inaad jamaaco ku tukatid. Waa inta ugu yar oo lagu haleeli karo. Haddaad taraawiixi ku dartid, haddaad tahajud ku dartid, haddaad khayrkaaga ku dartid, soo jeedkaaga haddaad ku dartid, ka sii fiican. Mideeda kale, sida nabigeena calayh salaatu wasalaam uu ahaa, asxaabtii iyo dadkii salafa wanaagsanaa ay ahaayeen, waxaa la rabaa qofkii 20-kii hore dadaalkii aad dadaali jirtay, 10-kaa dambe markaad soo gaartid inaad labanlaabtid, inaad labanlaabtid cibaado kastoo aad samayn jirtay. Midaan waajibkaayo faralkaayo haddee inteeda aan la dhaafsiin karin maahane, cibaado kastoo sunnayo aad samayn kartid, inta bishii 20-ka hore aad samayn jirtay inaad labanlaabtid. Haddaba qofkii Laylatulqadriga la tusiyo maxaa loo sunneeyey inuu dhaho? Caaisha ayaa waxay leedahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku yidhi: "Nebi Allow, Laylatulqadriga haddii aan waafaqo oo aan arko, maxaan dhahaa?" Laylatulqadriga waa la ari karaa, mana ahan keliya inaad iska dhaadhacsiisi. Mar haddaadan Laylatulqadriga aadan arkin oo aadan ku riyoon ama uusan hor aadan arkin, in aa waxa la yidhaahdo aadan Laylatulqadri waafaqin ma ahan taas. Laylatulqadri shardi maa, ciddii Ilaahay tuso baa ari karta. Waxaa la arkayana qof soconaya oo ku imaanaya Iyo wax bareegaya maahane, waa nuur sida Imaamu Nawowiba isagoo yar Ilaahay uu ku tusiiyo markii taariikhdiisa lasoo goorinayo oo leeyahy aabbihiis habeen isagoo yar ayuu aabbihiis wuxuu ku yidhi, "Aabbow," habeen Ramadaana oo xiliyadan oo kalea ayuu wuxuu ku yidhi, "Aabbow, nuurkan adduunkii oo dhan qabsaday muxuu yahay?" Markaasuu yidhi, "War nuur anigu ma arkee, muxuu yahay nuurka aa sheegaysa? Nuurkan gurigii iyo waddankii oo dhan ifiyey miyaadan u jeedin?" buu yidhi. Marka waxaa la yidhi waxay ahayd Leylatulqadriga. Caaisha waxay tihi marka nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, haddaad Leylatulqadriga aragtid oo Ilaahay ku waafajiyo, waxaad tidhaahdaa ducadan akhri: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ducadaas ku celceli. Ilaahow, inaka cafuwun, adugu waxaad tahay mid dhaafid badan. Alcafuw Ilahay asmaadiisay ka mid tahay. Tuxibu alcafwa, dhaafida waa jeceshahay. Facfu canii, isakay cafi oo isakay dhaaf. Waa ducooyinka nabiga alayh isalaatu wasalaam maxaa ka mid ahaa? "Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi addiini waaddunya waalaakhira." Ducooyinkaas in la badiyo way aad ugu fadli badan tahay. Marka ducadaas ayaa lagu celceliyaa, wax yar oo xifdin kartid: "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Waxaan ku soo gabagabaynayaa kelimadayda habeenkaas khayrka badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man qaama leylata alqadri gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii leylatulqadriga istaaga waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore oo dhan. Afar qof ama afar qolo ayaan loo dembi dhaafin habeenkaas hadduu habeenkaasoo dhan taagan yahay. Afartaa qolo maxay yihiin? Kow, caaqul waalidayn, qofka labadiisa waalid caaq ku ah oo aanu baariga aanu ahayn, habeenkaas looma dembi dhaafo. Labo, mudmi lkhamr, qofka khamrada miira, kan cabba, kan ka shaqaysta, kan gaarigiisa ku qaada, kan u kaalmeeya, ciddi raba ha ahaado, qof khamriga lug ku leh asagana habeenkaas looma dembi dhaafo. Qofka saddexaad waa rajulun mushaaxid, qof laba qof oo qalbiga wax isugu haya oo isu caraysan oo aan isla hadlaynin oo isu duburjeediyey oo midba mid kale farta dhexda uga qaniinayo. Labadaas qofna ilaa ay ka heshiiyaan oo iska cafiyaan, ayagana habeenkaas looma dambi dhaafo. Qofka afraada ugu dambeeya waa qofka qadiicu rixim ah, qofka qaraabogoyskaa, oon qaraabada xiriirin oo qaraabada aan ku fiicnayn, oo markii la yidhaahdo war hebel ha loo tago ama hebel gurigiisa ha aado la yidhaahdo warkaas naga daaya, khayr ma lahane la yidhaahdo, kaasna habeenkaa looma dembi dhaafo. Qaraabadu iyo riximku waa wax aad iyo aad u qaaliya. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam buu Ilaahay. Marka afartaas qolo midna looma dembi dhaafo. Haddaad afartaas qolo ka mid tahay, haddaba ka dhex bax si Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo cafgiisa u helisid. Kuwa Ilaahay u dembi dhaafo oo Ilaahay uu cafiyo oo Ilaahay bisha Ramadaan uu xoreeyo oo Leylatulqadriga uu waafaqa, Allaha nagu daro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, hanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma ya muqalib alquluubi habit quluubana calaa diinik. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana ya Allah. Allahuma wafiqna leylat alqadri ya rab alcaalamiin. Allahuma acti riqaabana wariqaaba waalidina min annaar. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiyata fi addiini waldunya walaakhira. Allahuma wali umuurana khiyaarana wla tuwali umuurana shiraarana. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaaka waatabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaaka waatabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala الsufahaau mina. Allahuma alif bayna quluubina وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام يا رب العالمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا عاما طبقا مجللا إلى يوم الدين. اللهم أسقنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.